Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haysata laba daran mid dooro. Dhinac waxaa ku sugaya Qoorqoor oo leh: "Madaxweyne, haddii arrimaha Galmudug aad faraha kala baxdo, anigana waan ku taageersanahay. Haddaad faraha la gashana, guriga Farmaajaan iska xaadirinaya." Dhinacna waxaa ku sugaya Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo madaxweynaha uga fadhiya inta aan la gaarin bisha January sanadka 2026 in kursiga Galmudug go'aan cad laga gaaro. Laba daran mid dooro, waa Qoorqoor, waa Liibaan Shuluq, waa Mahad Salaad. Koonfur Galbeed siyaasiyiin ayuu muddo madaxweynaha wuxuu ku waday: "Madaxweynaha Koonfur Galbeed baan idinka dhigaya." Lafta Gareenna waxaa bannaanka u yaalla go'aankiisa ah inuu madaxweynaha mar kale ugu imaan doonin wax la yidhaahdo arrimaha Koonfur Galbeed hadduu mar kale ballanta ka baxo. Lafta Gareen wuxuu sheegay inuusna guriga Farmaajo iska xaadiri doono haddii madaxweynaha saasaanta ku salaysan dhisidda mucaaradka kasoo horjeeda Lafta Gareen madaxtooyadu ay kusii dhiirato. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay: "Beesha aan ka dhashay waa beel aan 100% madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad aan ku kalsoonayn, waxaa la yidhahdaa Harti Abgaal." Si weyn buu madaxweynaha u silciyey. Jenaraallo, saraakiil, ciidan fara badan oo reerka Harti, beesha Harti Abgaal ay lahaayeen ayaa la laayay, weliba si ulakaca. Wax weji ah oo Harti Abgaal uga yaallo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ma jirto. Wuxuu leeyahay Cali Guudlaawe: "Haddii aniga arrimahayga doorasho ee Hirshabeelle, madaxweynow, aad faraha la soo gasho, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aan ku wareejinayaa in alla iyo intaan hayo." Waa laba daran mid dooro. Dhinac uu aado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu garan laayahay. Maanta ayuu mar kale ku celiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta wejiga uu leeyahay berrina uunan lahayn wejigaas. Wuxuu yidhi: "Maanta sidaan ahay berri ma ahi, berri sidaan ahayna saa dambe ma ahi." Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor baan hadalkaasi ka sheegay Jabuuti, dadka ayaa fasiraad qalada loogu fasiray, laakiin wuxuu yidhi fasirka dhabta ah ee aan anigu ka waday maanta wejiga aan leeyahay berri malihi," ayuu yidhi, "shacabkan u turxaan bixinaya." Laakiin waaba ka daryaba, markii hore ayayba rooneedoo fasir kale ayaa loo helayay, laakiin maanta afkiisa wuxuu ka sheegay fasir kaa yaabinaya. Waan wada daawo doonaa, waan wada dhuuxi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u dhibsadaa magaca Culusow. Wuxuu yidhi: "Aniga magaca Culusow layma yidhaahdo, magacaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, ee iga daaya magaca Culusow." Madaxweyne dhibsanaya, ilan meel fog kalama jiraan Culusow iyo Calasow, Culusow iyo Calasow meel fog kalama jiraan, laba magac oo isku dhawaaqa waaye, qoraalka keliya ku kala duwan yihiin. Sababta u dhibsaday Culusow maxay tahay oo u qaadanayo Calasow, iyadoo loo jeedo labada eray xarfo yar yar inay ku kala duwan yihiin qoraal ahaan, laakiin dhawaaqooda unan kala fogeyn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Waa madaxweyne ammaan jecel Xasan Sheekh Maxamuud, waana calaamadaha keligii taliyaha lagu yaqaano. Astaanta baambayda ee loogu talagalay in loo garaaco ciidanka asaga, qof kastoo hogaaminaya dowlad, wuxuu yidhi: "Ha layga bedelo." Maxaa lagaaga dhigayaa? Astaanta baambayda ee garaacaan markaan khudbaynayo ama markaan xaflad tago, waxaa iigugu bedeshaan heeska uu qaaday wiilkan adeerka u ahay, buu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heeskaasi igugu bedela. Waa heesteen Birmada Xasan Sheekh. Astaantii qarankaaba laga dhigayba. Madaxtooyada Villa Soomaaliya sawiraa lagu dhejiyey. Sawiradaas waxaa la yidhi waa kuwo xusuusa oo dadka ku sawiran ay xaq u leeyihiin in madaxtooyada ay ku dheganaadaan. Hamoodin madaxweynayaashii soo maray dalka, hays oran waa Allaha u wada naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed, Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, midkoodba ma ah. Yay noqonayaan? Adaa yaabaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo haddaadan horay channelkan YouTube-ka Aftahan Production aadan subscribe u saaran. Haddaad horay subscribe u saaratayna, mahadsanid. Isgoyskii ugu dambeeyey ayuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacan iyo dhinacan meel uu kala doorto ayuu garan laayahay.
Madaxda maamul goboleedyada isaga ku siyaasadda ah, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, waxay madaxweynaha hordhigeen: madaxweyne, doorasho dadba nagee, ama doorashada aad sheegayso nageli, ama noo fasax aan doorasho dadban dhiganno, ama doorashada aad sheegayso noo bilow. Meel dhexe ma sii taagnaa karno. Inaan doorasho helno, muddo kororsi ma rabno. Madaxweyne, doorashada aad sheegaysa nageli ama doorasho dadba noo fasax. Wax dambe oo muddo kororsiya oo aan qaadanayno ma jirto. Qoorqoor baale, Cali Guudlaawaale, Lafta Gareenna waa leeyahay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in laga warsugo safar uu yiri dibaddan ku aadayaa, markii aan soo noqdo go'aan cad ayaan la imaan doonaa. Iyadoo taa taagan tahay oo saddexdii madaxweyne ee saaxiibada la ahaa go'aankaasi ay bannaanka la taagan yihiin, ayaa sidoo kale madaxweynaha waxaa ku dhegan rag siyaasiyiina oo qaarkood dhaqaale ku bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan oo lacaga uu ka cunay, uu ka ballan qaaday madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in laga dhigo. Ragga qaar xitaa iyagoo saddexa ama iyagoo afara hal kursiyaa laga ballan qaaday. Mid kasta waxaa loo sheegay in kursigaas isaga la sii doono, ninka kalena uu yahay magacuyaal. Tusaale, Galmudug waxaa laga ballan qaaday Mahad Salaad. Waxaa la yidhi Abshir Bukhaari waa magacuyaal. Abshir Bukhaariyaa loo tego, waxaa la yidhi Mahad Salaad waa magacuyaal, adaan kaa dhigayaa madaxweynaha Galmudug. Liibaan Shuluqaa loo tegay, war labadan iska daayaa lagu yidhi, Mahad Salaad maanaa madaxweyne ka dhiganaya, maanaa Abshir Bukhaari madaxweyne ka dhiganaya. Nin sacadaa tahay oo reer magaala oo dhaqaale haysta, nin beritay anfacaya ayaan rabaa, adaan kaa dhiganaya madaxweynihii Galmudug. Waa saddex ilmo adeera oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa isku geliyey. Ayagu waxay taagan yihiin: madaxweyne, doorashada Galmudug goormay dhacaysaa? Si lamida raggii kale uu ka ballan qaaday Hirshabelle waxay leeyihin doorashada Hirshabelle goormay dhacaysaa, nooceedana noo sheeg. Si lamida kuwii Koonfur Galbeed laga ballan qaaday, ayaguna waxay leeyihin doorashada Koonfur Galbeed goormay dhacaysaa, nooceedana noo sheeg. Annaga fursad kale ma hayno, madaxweyne, inaan diyaargarownaan rabnaa, lacagaan meel dhigan lahayn, dad baan abaabulnay, dadkeennii ayaan rabnaa inaan wargelinne, dhaqaalaan rabnaa inaan meel sii dhiganne. Madaxweyne, goormay doorashadu dhacee, nuucee ayayna noqonaysaa? Laba jawaabaa laga kala sugayaa, kuwa xilka fadhiya iyo kuwa xilka sugaya. Midkood hadduu u jawaabo, midka kale ka war helaya. Hadduu ka war helana, go'aanay wada qaadanayaan. Cid dambe oo Xasan Sheekh u imaanaysa oo wakti kale ka sugaysa ama ballanqaad ama kulan ama hadal ma jirayso. Nin walba tiisuu qabsanaya. Muxuu samaynayaa marka? Wax uu gacan ku hayo haba yaraatee ma jirto. Labada dhinacna waa uu ka gubtay. Aan aragno meeshay ku dambayso safarka uu sheegay madaxweynaha inuu dalka dibaddiisa u aadi doono. Run ahaa, been ahaa, lama oga. Waxaa dhici karta xataa inuu iyaga isaga aamusinayo. Hadduu safro iyo hadduu joogaba, jawaabta January intaan la gaarina la iska rabaaye. Madaxweynow, doorashadan maxaa kaa hortaagan? Haddaad dadkii ka diiday inaad la tashato, maxay tahay sababta doorashadaada aad u geli la'dahay? Waqti kuuma harin. Goormaa la dooranayaa xildhibaanada maamul goboleedyada? Goormaa la dooranayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada? Goormaa la dooranayaa xildhibaanada federaalka? Goormaa la dooranayaa gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka? Goormaa madaxweynaha la dooranayaa? Shaqada kuu taalla, madaxweynow, iyo waktiga kuu dhimana ayaa isdiidaye. Madaxweynow, maxaa ku hortaagan? Yaa ku hortaagan? Yaad ka xishoonaysaa? Ilan adaa yiri madaxweyne Shariif u joojin maayo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u joojin maayo, ra-iisul wasaare Khayre u joojin maayo, Maxamed Xuseen Rooble u joojin maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u joojin maayo, Jubbaland iyo Puntlandna waan ka maarmaayo, u joojin maayo. Adigaa yiriye, waa maxay waxa ku hortaagan oo doorashada kuu diidan? War ummadda la tasho, haddii kale qasab. Maxaa ka dhexeeya? Madaxweynuhu, awood la soo bax oo dadka dhac oo doorashada boob oo xoog, haddii kale doorashada dhexda dhig. Cabsiya ku haysa, waxaa is leedahay haddaad dagaal iyo balaayo aad gasho, armay ciidamadu kaa soo horjeestaan, armay shacabka la saftaan ciidamada, amay ciidamadu mucaaradka la saftaan, nin walba qabiilkiisa armuu noqdaa. Haddaad ku dhegto kursiga, cabsidaasaa ku haysa. Inaad kursiga fasaxdana ma rabtid. Meel dhexe intay Soomaaliya ku lumi lahayd, madaxweynuhu, laba mid soo gal: doorashada gal, khayr iyo khasaara waxaad kala kulanto, ama doorashada dhulka dhig. Maanta dhan madaxweyne dhig, madaxweyne dhig, madaxweyne dhig laguma dhigi karo. Waa kugu daaleen dadkii, ummaddii Soomaaliyeed way kugu daaleen.
Inuu Xasan Sheekh qiimo dhacay waxaad ka fahmi kartaan khudbadihiisa. Arka, markay wow khudbadaasi tiraahdo, waxaa daawanaya wax ka yar 300 qofood. Ummadda Soomaaliyeed khudbadda madaxweynaha xataa markay social mediaha ku arkaan waa la iska gudbinayaa. Twitterka, Facebooka, qofka khudbadda Xasan Sheekh arka wuu iska gudbinaya, wuu iska gudbinaya, wuu iska gudbinaya. Dadkii oo dhan ayaa ciil u qaba madaxweyne Xasan Sheekh. Daaroodaa u qaba, Hawiyaa u qaba, Digil Miriflaa ciil u qaba, Jareerweyna ciil u qaba. Dhalinyaro Jareerweyne ah ayaa hadda maalin kasta waxay isu soo saaraan heeska aflagaadada madaxweynaha. Maxaa kalifaya? Madaxweynihii bay naceen. In la aflagaadeeyo madaxweynuhu waxaa keenaya ficilada dhacaya. Bal arag, waa keligii taliya. Calaamadaha lagu yaqaanana waxaa ka mid ah keligii taliyaha in la ammaano jecel yahay, in la ammaano ayuu jecel yahay. Waad aragteen astaanta la garaaco markuu madaxweynuhu khudbaynayo, waa astaanta qaranka. Ciidamada baambayda waxay garaacaan madaxweynaha markuu soo istaago ama madaxweynaha wafdi markuu yimaado astaanta qaranka. Wuu mamnuucay. Wuxuu leeyahay, waxaad ii garaacdaan astaanta birmada Xasan Sheekh. Igaarkaygaa qaaday, igaarkayga ayaa heesa heestaan, sidaa darteed maadaamuu igaarkayga heesa heestaan ii garaaca. Birmada Xasan Sheekhaa la garaacaya, astaantii qaranka meesha loogu talagalay. Alowsaa amuuraha. Maanta wuxuu yidhi, adduunka waxaan u necbahay magaca Culusow in lagugu yeero. Waxaan jeclahay in lay dhaho magacayga dhabtaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ayaa la yidhaahdaa, ee layma yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Soomaaliyey, Culusow iyo Calasow dhawaaqa waaba isku mide, madaxweynuhu muxuu u kala nacayaa? Maanta Calasow markaad tiraa, markaa Culusow tiraahdo, qoraalka unbaa kala duwan mooyaane oo xarfaha qaaraa kala duwan, laakiin dhawaaqu waa same. Culusow iyo Calasow maanta markaad tirahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo markaad tirahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, waa kala duwan tahay. Isla markii uu yidhi magaca Culusow waa dhibsadaa, wiil dhallinyaraa istaagay. Madaxweynaha agtiisa inaan ka khudbeeyaan rabaa buu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu isiri wiilkan ku taageersan yahay, garabkuu ka qabsaday. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi, waxaa sharaf ii ah inaan maanta dhinacaygii dhinaciisa aan taaganahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waa ugu daraanaya ila madaxweynaha isagaa yidhi waa dhibsadaa magaca Culusow. Wiilkii khudbaynayay uu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu garabka ka haystay, madaxweynaha garabka wiilka ka haysta, wiilkii ayaa ku dhibaya madaxweynaha. Wuxuu leeyahay, waa ii sharaf inaan garab istaago Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Dadkiibaa ku kajamaya dadkii, madaxweyne Xasan Sheekh Culusow. War madaxweynaha wuxuu yidhi Calasow hala yidhaahdo. Culusow iyo Calasow, ummaddan foodadaa ka badantay. Shacabkan Soomaaliyeed dad foodo badan waayo. Markay ku arkaan inaad magaca dhibsanayso, magacaas magacaan ahayn maba kuugu yeerayaan, sida maanta fagaare ka dhacday. Khudbadiisii maanta wuxuu yidhi, hadal aan horey u sheegay, waa madaxweyne Xasan Sheekh, hadal aan hore u sheegay ayaa la qalloociyey, fasir qaladaa laga bixiyey. Hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalkaasi wuxuu ka sheegay Jabuuti markii uu joogay. Wuxuu ku yidhi shacabka isagoo la hadlaya, maanta wejiga aan leeyahay berri malihi, berri wejiga aan leeyahayna saa damba malihi. Qof isbabedelo, waqtigu uu babedelo ayaan ahay. Isagaa sidaa yidhi. Luuqaddu ku hadlana af Soomaaliya ahayd, dadka Soomaaliyeedna waa luuqadoodii hooyo, fasir uma baahna. Hadduuba madaxweynuhu yidhi wejigaan maanta leeyahay berri malihi, uma baahna in la fasiraba, waaba hadal qeexan oo bannaanka yaalla. Waa isbabedelaa, waktigaa ibabedelaa. Markuu madaxweynuhu yidhaahdo, micnaheedu madaxweynuhu hadalka siduu u dhigay unbaa sax, unbaa muuqdo oo sax. Fasiraan ka bixinaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalkaas si qaldana loo fasiray, laakiin sida dhabta ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Asagaa dhahaya. Wuxuu yidhi, waa waajib, uu yidhi, in aan anigu isbabedelo, sababtoo ah ma fiicna in hal weji lagugu barto. Maanta markaad weji kula dhaqanto qofku, waa inaad berri isbedeshaa si uu qofka u ogaan waayo waxaad adigu tahay. Waa calaamadaha munaafiqiinta waay. Ballan la gal, wejiga u bedel. Ballan la gal, wejiga u bedel. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Sawirro ayaa lagu dhejiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sawiradaasi madaxweynayaashii hore ma ah, waa marwada madaxweynaha, marwada labaad ee madaxweynaha, wiilkiisa, gabadhiisa, wiil qaba gabadhiisa, Adigu familkii ayaa madaxtooyada ku dhegan. Maanta laguma dhejine. Maalintuu yimid madaxweynaha wuxuu yidhi amar, sawirada familkayga ha lagu wada dhejiyo. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo waa ka mamnuuc qof aan dalkan hogaamin in xarunta aqalka dalka laga maamulo lagu dhejiyo. Laakiin waxay calaamad u tahay qoyskan inay isla haysiiyeen dowladnimada Soomaaliya. War haddii doorashada timaado, Xasan Sheekh looga adkaado,